Niman baa beri duulay, dagaalkii baa lagaga soo adkaaday. Nin geesiya buu ahaayoo wacdara muujiyey, wuu soo baxsaday, waa la soo eryaday, waa la soo eryaday. Ninkuna nin dhibaato badan u geystay buu ahaa cadowga. Markii reerkii uu u muuqday, reerkiisii uu inuu soo guryo galaba ku dhowaaday, ayuu ninkii istaagay baa la yidhi. Cadowgii eryanayey baa soo gaadhay. Markaasuu ninkii ciidanka watay, war heedhe, waa taa ku qaban weyne markii reerkii aada magan gelaysay kuu dhowaaday, maxaad isu taagtay? Wuxuu yidhi, inaan istaagay soo maydnaan arkayn? Haa. Markaan reerkii arkay baa waxaan xasuustay reerka ii, yani xaaska ii jooga guriga inay geeridu ka wacan tahay, xaaska guriga ii jooga inaan iska dhintaa inay iiga wacan tahay, nolol kuma nooli, silic baan ku noolahay. Ninkii ciidanka watay baa yidhi, war inaga sii daayo, horuu kani u dhintay, ma noole, inaga sii daaye. Markaa ruuxu haddaanu guriga ka dhisnayn oo qoyskiisu aanu tabantaabinayn, wax allaaliya wax natiijo ah oo nolosha uu ka keenaya ma jirto. Waana cilladaha ugu badan ee ragga qaarkood ku keena in xiniyuhuba ay dhabar ka tagaan, xiniyuhuba ay dhabar ka tagaan. Dhibaatada ka iman karto haweenta, isagoo rasuulkeennu ogaa ayuu in badan ku dhiiriyey haweenku inay jannada ka raadiyaan sawjkooda, inay jannada ka raadiyaan sawjkooda.